Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxay kaliyihiin: warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo xalay mas-uul hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed loogu geystay degmada Shibis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay toogasho ku dileen rag hubaysan oo goobtaasi markii dambe iskaga baxay. Warbixintaas ayaynu eegeynaa iyo sababaha ka dambeeyey cidda sheegatay dilka mas-uulkaasi hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ayaad warkana ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in in ka badan 500 oo qof la dilay tan iyo bilowgii xiisada dastuurka ee laysku khilaafsan yahay. Dilalkan waxaa loo kala qaaday dagaalada ka socda gobolka Mudug ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhimasho badan laga soo sheegay. Waxaynu eegi doonaa sababaha keenay dhimashooyinkaasi iyo halka ay ka dhaceen. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed, oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi, ayaa kulan la qaatay golaha sare ee amniga iyo difaaca SSC Khaatumo, kuwaasi oo la sheegayo in ay si weyn dhufays ugu jiraan iskana ilaalinayaan duulaan kaga yimaada dhanka Somaliland. Isla Somaliland waxay bilaabeen inay lacaga u ururiyaan shacabka reer Falastiin ee kasoo barakacay colaada ka socota magaalada Gaza, kuwaasi oo saameyn ku yeelatay noloshooda kadib dagaallo iyo weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay kusoo qaadeen maamulka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin. Dalka Tanzaniya ee dhaca bariga qaaradda Afrika waxaa ka da-ay roobab xoogan oo sababay dhimasho, burbur iyo dhaawac soo gaaray dadka ku sugan dalkaasi, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin iyo ilo kala duwan oo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ururka Xuutiyiinta Yeman ayaa aruurnimadii hore ee Sabtida maanta ah sheegtay in ay gantaalo ku dhufteen markab shidaal waday oo marayay Badda Cas. Qodobkaasi iyo qodobadii kale aad maqasheen oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaad u diyaargaroodaan warkaasi oo faahfaahsan oo aad goordhow maqashaan, insha Allah. Isku soo noocda bonjaalayaal, mar kale aan ku bilaabay. Sidoo dhac warkan aad ku maqlayseen, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo xalay mas-uul hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed loogu geystay degmada Shibis, kaasi oo ay toogasho ku dileen rag hubaysan oo haddana goobtaasi iskaga baxsaday. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cumar Gaab. Waxa uu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo xilkas ah. Ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa la sheegay inay weerar gaadmo ah ku dileen marxuumka, kadibna ay carareen, sida aan kasoo xiganay dadka deegaanka oo aanu la hadalnay. Sidaasi oo kalena waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameynaya qaybo ka mid a degmada Shibis ee gobolka Banaadir, oo ah halka lagu dilay marxuumka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay mas-uulka, sida ay ku baahisay baraheeda bulshada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadaasi iyo sheegashada ururka Al-Shabaab ay sheegteen in mas-uulkaasi hore uga tirsanaa Koonfur Galbeed ay iyagu ku dileen degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro kala duwan oo iskugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay soo maleegaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka geysanaya gudaha caasimadda dalka, walow marar kala duwan laga hortegay oo la fashiliyey dhibaatooyin ay rabeen inay dadka u geystaan. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in bishii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qalalaase xoogan oo ka dhashay xasilooni daro siyaasadeed ee gudaha dalka ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo aada u kordhay. Soomaaliya waxaa laga diiwaan geliyey in ka badan 205 dhacdo oo ah kuwa rabshado siyaasadeed wata, taasi oo keentay ugu yaraan in 539 qof ay ku dhintaan. Goobaha ugu badan ee ay dhibaatada ka dhacday ayaa ah gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Mudug, oo ay Al-Shabaab xoojiyeen weerarada ka dhanka ciidamada ammaanka ay ka geysanayaan, iyadoo halkaasi ay dhowr jeer ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda ee dagaalka ku qaaday ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Mudug, walow si weyn looga sifeeyey aagaasi. Soomaaliya ayaa la daalaadhacaysa caqabadaha dhanka ammaanka ah, waxaana sidoo kale dalkaas soo food saaray qalalaaso siyaasadeed oo xoogan, taasi oo ka dhalatay dadaallo muran badan dhaliyey oo lagu doonayay in wax looga bedelo dastuurka gumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaasi oo soo jiray tan iyo 2012, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa dalkeenna ayba bedeshay wax kabeddelna ku sameysay dastuurkii dalka, taasi oo keentay khilaaf xoogan.
30-kii Maaj ayay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen wareeggii ugu dambeeyey ee wax kabedel loogu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo sare loogu qaaday awoodda uu yeelanaya madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya iyo in loo gudbo doorasho guud oo qof iyo cod ah. Wax kabedeladan lagu sameeyey dastuurka ayaa sidoo kale soo jeedinaya in muddoxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka laga dhigo 5 sano, iyadoo markii hore ay ahaan jirtay 4 sano. Waxaana awoodihii qaar ay lahaan jireen baarlamaanka dalka Soomaaliya loo wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha markaasi dalka maamulaya uu yeelan doono awood dheeri ah. Wax kabeddelka dastuurka waxa uu la kulmay mucaarad xoogan, gaar ahaan maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in aqoonsiga ay kala laabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya 31-dii bishii Maaj, hal maalin kadib markii tallaabadaasi ay qaadeen xildhibaanada oo ahayd mid wax looga bedelayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Puntland waxay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya aysanba aqoonsanayn. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil, ayaa kulan la qaatay golaha sare ee amniga iyo difaaca ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC ayaa golaha amniga ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, sareeye guuto Saleebaan Barre Geysood, ayaa ka warbixiyey xaaladda difaaca iyo horumarada laga sameeyey dib u habeynta ciidamada qalabka sida, isagoona sidoo kale xusay in ciidanka SSC Khaatumo ay yihiin geesiyaal xaqudirar ah, markastana heegan u ah ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka SSC Khaatumo. Dhanka kalese, taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sareeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey dadaalada amni sugidda iyo adeegyada amni ee ay ku howlan yihiin ciidamada kala duwan ee booliiska SSC Khaatumo, isagoo xusay in booliiska oo kaashanaya shacabka ay si weyn uga guuleysteen ka hortaga iyo dabataga falalka amni daro ee wax u geysanaya badqabka iyo xasiloonida shacabka SSC Khaatumo. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo ahna siihayaha xilka wasiirka amniga ee maamulkaasi ayaa ka warbixiyey dhammaystirka shuruucda amni iyo qorshaha hortaminta u leh ka wasaarad ahaan, kaasi oo si weyn u horseedi doona casriyeenta iyo qalabeynta ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir ayaa guddiga uga mahadceliyey shaqada adag ee ay u hayaan dadkooda iyo deegaankooda, isagoo sidoo kalena shacabweynaha reer SSC Khaatumo ugu baaqay in ay si weyn isu garab taagaan ciidamada difaaca, islamarkaana si dhow ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee amniga. Maamulka Somaliland ayaa isagu wada dadaallo uu ku doonayo in lacag loogu aruuriyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee kasoo barakacay colaada ka taagan magaalada Qasa, taasi oo u dhexeysa maamulka xoogga ku haysta dhulka Falastiin ee Yuhuudda iyo shacabka dalkaasi ee xaqudirirka ah. Kulankan ka dhacay magaalada Boorama ayaa lagu bilaabay aruurinta qaran loogu talagalay shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana horkacaya mas-uul ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland, Maxamed Sheekh Aadan Cilmi, ayaa sheegay in uu waajib ka saaran yahay sidii loogu gurman lahaa dadka reer Falastiin, islamarkaana si guud ay ugu gurman lahaayeen dadka ku nool dhulka Somaliland. Qaar ka mid a culimmada Somaliland oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay ku dadaalayaan ayna diyaar u yihiin inay caawiyaan walaalahooda reer Falastiin, loogana baahan yahay in si guud ahaan shacabka uu kaco oo uu caawiyo shacabkaasi reer Falastiin ee dhibaataysan, kuwaasi oo wajahaya xaalado bini'aadanimo oo aada u daran. Maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin ayaa go'doomiyey, iyagoo dadkaasi u diiday baad iyo biyo inay soo galaan deegaanada ay ku harsan yihiin ee aadka u kooban. Dalka Tanzaniya ee dhaca bariga qaaradda Afrika waxaa ka daayay roobab xooggan oo sababay dhimasho, burbur iyo dhaawac soo gaaray dadka ku sugan dalkaasi, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin iyo ilo kala duwan oo la hadlay warbaahinta. Ugu yaraan 155 ruux ayaa geeriyooday, guryo badan ayaana burburay, halka waxyeelo dhaawac ah ay soo gaareen tiro kale oo dad ah. Qaarkood ayaa la dhigay goobaha caafimaadka si looga daaweeyo waxyeelada soo gaartay. Mas-uuliyiinta dalkaasi Tanzaniya waxay sheegeen in ay burbureen wadooyin badan oo dalkaasu leeyahay, waxaana aada u xirmay oo istaagay isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha Tanzaniya Qaasim Majaliwa ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay in arrintan ay muujinayso saameynta ka dhalatay xaaladda El Nino ee kasoo gaartay dalkooda, taasi oo kaliftay in dad badani ay ku geeriyoodaan, caqabado badan ay arrintaasi ka dhalato.
Dalal badan oo qaaradda Afrika dhaca waxaa saameeyey isbedelada cimilada, waxaana sanadihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah looga diiwaangeliyey dalalka qaar ee ku yaala Afrika abaaro, daadad iyo fatahaad, waxaana weli la dirayaa degniino ku aadan arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, ururka Xuutiyiinta Yeman ayaa ururnimadii hore ee maanta la sheegay inay gantaalo ku dhufteen markab shidaal waday oo marayay Badda Cas. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Xuutiyiinta, oo ah urur taageero ka hela dowladda Iiraan, ay saddex gantaal oo nuuca balaastiga ah ay kasoo tuureen gudaha Yeman kuna dhufteen markabka, islamarkaana markabka Andron Star ay soo gaartay waxyeelo yar. Milatariga Maraykanka ayaa waxay mar kale sheegeen in gantaal kale uu ku habsaday markab kale oo lagu magacaabo MF Maisha, balse aysan waxyeelo kasoo gaarin gantaalada lagu soo tuuray. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in markabka ay duqeeyeen ee Androm Star uu watay calanka dalka Panama, islamarkaana laga leeyahay dalka Britain, laakiin xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in dhowaan markabkaasi Britain laga iibiyey. Markabkaasi ayaa kasoo baxay dalka Ruushka, wuxuuna kusii jeeday magaalada Findinaar ee dalka Hindiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo dhegeysigaaga. Nabadgelyo.